Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Seasonkan waxaa iga soo codsadeen qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran Mohas Official. Anigana waxaa jeclaystay inaan usoo khulaaseeyo, weliba isagoo dhammaystiran aan usoo daayo. Canshuurta muuqaalkan iska bixi oo like sar, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Xariifka oo YouTuber ayaa waxa uu ii keenay canshuurta iska bix, aniga ayaa iga soo xaday, calaashan aniga ayaa iga soo koobigareysay ayuuba taagan yahay. Maxaa waxda canshuuraadka xitaa adig miyay kaa soo koobiyeeyeen? Asiga iyo mid kale oo YouTuber ayaantan sanka ayay ila raacayaan oo daraad xitaa kol ayay igu soo waceen, weliba iyagoo ii hanjabayaan. Intaasoo dhan waxay u sameynayaan weliba cagta iyo cagta ay igu saarayaan. Seasonada cusub ee idinka idinla wadaagayo, weliba dadaalka ay idin muujinaya ayay ku xun yihiin. Aniga saaxiibyaal Mohaas ay ahay oo xalaashii xaranta waa kala aqaanaa, cidnama dulmin doono. Ciddii dulmi ila soo aadana indhahaas ayaa ka fiirin doonaa oo halkan uma aanin imaanin inaan ku dagaalamo. Waxay haato haddii aragto season in lagu soo qulaysay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Sidoo kale kusoo biir channelka, waxaa saarana wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Intaas haddii aad samaysayna aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. 1000 sano ka hor waxaa jiray shaydaan lagu magacaabo Geeni, kaasoo ku dhex noolay bini'aadanka, weli waa uu la dhaqmi jiray. Baahantiina xilligaas adduunku wuxuu ku socday sinaan, cadaalad iyo wanaag tiro badan, laakiin midaas waxay noqon waasay mid sii socota oo ugu dambeyntii waxaa dhacday Geni in laga dhex saaro bini'aadanka. Keligiisa waxaa lagu xiray meel aysan la joogin cidna. Meesha uu ku xirnay furaha lagu furi lahaana waxaa lagu tuuray saxaraha. Dadka inay gacanta ay ku dhigaan midaas aad ayay u adkay. Waxay ahaataba Geni xirnasho uu xiran yahay hadeertan 1000 sano ayaa laga joogaa, anagana waxaa joognaa 2025-ka. Intaas wixii ka dambeey waxaana la baraya atriishada filimkeena, taasoo Kayoon lagu magacaabay. Kayoon waxay ahayd ayada habeenii dabeecadeeda aan la fahmi karin, weliba ku adag inay dadka ay la dhaqanto. Intaas wixii ka dambeeyana muuqaalkeena gadaal ayuu u laabanaya oo yaraanteeda ayaa arkaynaa. Kayoon ayada waxaa soo korisay ayeeyadeeda, taasoo Shay lagu magacaabay. Hooyadeeda ayadoo yar ayay ka fogaatay oo waddankoo dhan ayay ka tagtay, meel kale ayayna mustaqbal ka samaysatay. Taasi dhab ahaantii waxay keentay Kayoon ayada hooyadeeda inay si dhab ah ay u nacdo. Mar walba lagu soo hadal qaadan waa ay xanaagi jirtay, waxayna jeclad haddii ay mar ay aragtay inay kow ee ka siiso. Sidoo kale Kayoon ayada waxbarashada kuma aysan fiicnaan oo waa ay nacbanaa jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayeeyadeed waxaa looga wacaya iskuulka, waxaana loo sheegayaa gabadheedii ardayda ay la socotay inay fasalka ay ka bixi rabaan, weliba fasal kale ay tagi rabaan. Gabadhaada waxaa lagu dhahayaa muddo 3 bil ayada casharada xitaa lama socoto, keliyan waxay ku mashquulsan tahay inay disho xayawaanada, haba u badnaadaanee rakaha. Midaas Kayoon ayeeyadeeda welwel ayay ku qabanaysaa oo ayada waxay rabtay gabadheedii inay u noqoto gabar wax baratay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Kayoon ayeeyadeeda ayaa si adag oo la hadlayso, waxaana loo sheegayaa waxbarashada inay ayada ee anficayso markii ay weynaato. Haddii aa wax baratan, waxay ku dhahaysaa, aniga jecelkaa hadda ku hay jecelka weyn ayaa kuusii qaadaya, markii ay weynaatana farxad ayaa ku sugnaan doonta, weliba guulo fara badan ayaa gaari doonta. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Kayoon ayada waxay bilaabaysaa inay waxbarashadeedii ay diiradda ee saarto, taasoo sababaysa ayada ugu dambeyntii inay guulo fara badan ay ka gaarto waxbarashada. Ayadana muddo kadib waa ay weynaanaysaa oo Mohaas camal ayay noqonaysaa, waxaaba laga yaabaa inay kasii weyn tahay. Ugu dambeyntiina hooyadeeda ayaa dalka dib ugu soo laabanaysa oo waxay la kulmaysaa gabadheeda. Waxay ku dhahaysaa, naceebkii ay qaaday yaraantaada ilaa iyo hadda adiga waa uu kugu jiraa, anigana hooyada ayaa ah, ayay ku dhahaysaa, haddii ay nacdo ama ay iga fogaato xitaa kama fogaanayo. Laakiin Kayoon waxay ku dhahaysaa, adiga hooyadeeda matiid ee lacag ayaa iga dooratay, maxaa yeele marka ay yaraa hooyadaada ayaa igu xil wareejisay, ayay ku dhahaysaa, adigana waa iga fogaatay, weliba nin lacag le ayaa iga raacday, haddeertaan ilmo kale ayaa dhashay, weliba nolol aad u qurux badan ayay ku nool yihiin. Kadib fogaanshaha ay iga fogaatayna aniga bini'aadanka oo dhan ayaa nacay, ayay ku dhahaysaa. Mar walba xayawaanaadka arkan waa uu ku cilbixi jiray oo kaw ayaa kasii jiray, hasaate waxaas inay khalad ay ahaayeen gadaal ayaa ku ogaaday, ayay ku dhahaysaa. Wanaag walba hadda aan ku suganahna ayeeyadeeda ayaa ka dambaysa, ayay ku dhahaysaa. Waxay dareensiisay xanuunka ay dareemayaan aniga xayawaanaadka markii ay dilayo, waxayna igu dhahday haddii aad disho adigana waa lagu dilayaa, sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, ayay ku dhahaysaa, dil oo dhan inaad ka fogaato. Intaas wixii ka dambeeya maamada Kayoon ayay ku dhahaysaa, anigoo hooyada waa ay iga ilmeysiisay marar aad u fara badan, adigana caasi waalidiin ayaa taa, ayay ku dhahaysaa. Laakiin Kayoon waxay ugu jawaabaysaa, aniga sidaa ay ugu ilmeysay hore ayay ayeeyadeeda ugu ilmeysay, laakiin mar kale adiga dartaa haddii ay u ilmeysa, ayay ku dhahaysaa, aniga kuma naxariisan doono oo kow ayaa kaa siin doonaa. Xilligaasi waxaan ogaanaynaa Kayoon ayada inay joogtay dalka Dubai, halkaasina hooyadeeda ayaa ugu wacday. Waxay noqotaa maalinkaas ayada iyo tiim kale oo aad u fara badan dalxiis ayay u socdeen, oo ugu dambeyntii waxay imaanayaan saxriya ay ku dalxiisi lahaayeen. Ayada dhab ahaantii kaligeeda ay ahayd oo saaxiib ma aysan wadanin, laakiin waxay iska raadinaysay farxad aanan agagaaraheeda ka dhoweyn. Waxay noqotaa halka ay joogaan waxaa loo sheegayaa inuu yahay ibliiskii weynaa gurigiisa. Naga keena ayaa lagu dhahaya, haddii aa ka bagateen waa ka tageena. Laakiin Kayoon waxaaba dhacayso ayada saxaraa inay hore ee usoo gasho weliba kaligeeda. Ayadan wax xabsa amaba aysan muujinaynin oo saaxiibteeda ayayba iskala sheekaysanaysay. Ugu dambeyntiin waxaa dhacayso siday u socotay inay ku kor dhacdo laambad. Intaas wixii ka dambeeyay laambadii ayay dhul ka soo saaraysa, dhulka ayayna ku garaacaysa, weliba ayadoo soo xasuusanaysa hooyadeeda ciilka ay u qabto. Waxay noqotaa laambadii waa ay tuuraysaa, hasaatee islamarkiiba dhankeeda ayay ku soo laabanaysaa. Mar kale waa ay qabanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ruxdo laambada gudaheeda ayayna cod ka dhex maqlaysaa, ayadana waa ay sii ruxaysaa. Meeshana dabeele aad u fara badan ayaa ka kacayaan, weliba halis badan. Laakiin waxaan bogaanaynaa Kayoon ayada midaas waxaada inay leeyihiin. Intaas wixii ka dambeeya horteeda waxaa kasoo muuqanayo ibliiskii weynaay ee Geni lagu magacaabay. Kayoon bini'aadan ayay u malaynaysaa oo qorta ayay mindi ka saraysa, waxayna ku dhahaysaa, adig maxaa ii soo raacaysaa? Waxay ahaataba Geni waxa uu ku dhahaya, adiga waxaa sababteeda lahayd, weliba aa ka dambeysay inaa 1000 sano kadib aniga dunida aa dib ugu soo laabto. Sidaa awgeed waxa uu ku dhahaya, Aniga waxaa loo baahan yahay inaan ku caawiyo, weliba abaalkaada aa ku gudo. Laakiin Kayon ayada waxaas kuma aysan socnin oo meesha ay aga soo tagaysa. Asagana kama dabaharayo oo waa uu soo dabraacaya. Wuxuuna ku dhahaya, aniga maxay ii aamini la'dahay? Waxaa ahaa ibliiskii weynaay ee Geni lagu magacaabay. Waxay ahaataba Kayon habeenkii markii ay gurigeeda ee imaado, waxay arkayso gurigeeda oo timo aad u fara badan ay ku daadsan yihiin. Xilligaasna waxaa joogay Geni. Wuxuu ku dhahaya, adiga informationkaada waa helay, weliba magacaada Kayon ayaa lagu magacaabaa. Waxay ahaataba Kayon waxay ku dhahaysaa, adiga luuqadeeda ayaa ku hadlaysaa, waxaana leedahay aniga ibliis ayaa ahay. Geninaha ayuu ku dhahaya, maxay leh haddii aanan luuqadeeda kugula hadlin adiga ima fahmaysid. Intaas wixii ka dambeeya ugu dambeyntii Geni hoygiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Isaga hadeertan qarnigan ayaa dib lagu soo celiyay, xilliga horeba ayuuna ka bixi karaa hoygiisa, weliba uu kusoo laaban karaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaana la barayaa Geni xariif ay saaxiibo yihiin, kaasoo Tansi lagu magacaabay. Tansiga isaga xilliga hore bini'aadan ayuu iska dhigaa, xilliga horebana waraabo. Calashan waraabo ma ahan, laakiin bahalka magaciisa ma aqaano oo bahalkan camal ayuu iska dhigaa. Waxay ahaatay Geni wuxuu dib ugu soo laabanaya guriga Kayon. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabaya inuu ayada uu u sheekeeyo, laakiin wuxuu bogaanayaa ayada mar hore inay seexatay. Intaas wixii ka dambeeya hoygiisa ayuu mar kale dib ugu soo laabanaya, wuxuuna shimindanayaa meel ka burbursaneed isaga. Waxaan ogaanaynaa derbigan uu shimindanayo in isaga lagu garaacay. Weliba waxaa ku garaacday Kayon. Xilligii ay luxisay ayada laambada ma aysan u maleynin in isaga derbiga ay ku garaacayso. Ayadan waa ay iska luxisay oo midaas waxba kama aysan ogeyn. Waxay noqotaa maalinka xiga Kayon marka ay soo kacdo ayadoo isku cuntoonaysa, waxa uu imaanaya ibliiskii weynaay ee Geni. Wuxuuna ku dhahayaa, adiga aad ayaa u qurux badan tahay, anigana waxaaba jeclaa lahaa ayuu ku dhahaya bini'aadan inaan soo noqo si adiga ku helo. Waxaan ogaanaynaa dhammaan inta meesha joogta inaysan arkaynin Geni isaga, keliyana waxaa arkaysay Kayon. Wuxuuna ku dhahayaa, sidee u aragtaa maanta haddii aa baxno weliba aa iska soo lugeeno? Geni dhab ahaantii isaga awoodo aad u fara badan ayuu lahay, oo xitaa waxa uu awoodaa Kayon ayada habar duq inuu ka dhigo. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagayaan halkaas oo magaalada ay gees kasoo galayaan, weliba ayagoo lugeynayaan. Intaas wixii ka dambeeya Kayon ayadeeda ayaa soo waceyso, waxayna weydiinaysaa ayada xaaladeeda caafimaad, laakiin Kayon ayadeed waxay u sheegaysaa ayada barwaaqo inay ku sugan tahay hadeertaan. Intaas wixii ka dambeeya waxay imaanaysaa meel lagu iibiyo dahabka. Genin waxa uu ku dhahayaa, adiga keliya dahabka keesh waxa ka codsanaya inaa ii sheegto, waxa kuu ballan qaadaya ayuu ku dhahaya aniga inaa kuu iibiyo, weliba ayagoonan arkaynin. Alaashan waa ka soo xadaya ayuu ka wadaa, adiga ayaana ku siinaya. Dhab ahaantiina Kayon ayada Geni qaata ayay ka taagnay oo marley waxay rabtay inuu asaga uu ka haro. Ugu dambeyntiina laambadii badda ayay ku tuuraysaa, waxayna u malaysay inuu asaga uu ka haray, laakiin sidaas agama hara oo guriga ayuu aaga soo horeeyey. Haddana laambadii ayay soo qaadaysaa oo waa ay iibinaysaa, laakiin gurigeeda marka ay kusoo laabatay weli asaga waa uu joogay. Wuxuuna ku dhahayaa, lagama yaabo aniga sidaa inaan ku tago weliba adiga aa ka haro. Intaas wixii ka dambeeyey waxay ku dhaysaa, laakiin aniga doorasho ayaa leeyahay, soo ma aha? Ha ayuu ku dhahayaa, doorasho ayaa leedahay, weliba aniga waa ii bedeli kartaa oo ibliis kale ayaa soo qaadan kartaa midka adiga rabto. Laakiin saaxiib yaal, waxay ogaataan waxaan keliya khiyaali inay yihiin, calaashan run ha u qaadanina ayaa ka wadaa. Intaas wixii ka dambeeya Kayon waxay imaanaysaa meesha laambadaha lagu iibiyo. Laambadkii labaad ee dooratayna keliya waxaa aga soo baxayo Geni. Wuxuuna ku dhahayaa, weli aniga waa noolahay, weli waa socdaa. Intaas wixii ka dambeeya waxay ku dhaysaa, adiga ibliis ayaa tahay, laakiin ma awoodo sida vampire-ka oo kale inaa ii qaado weliba hawada ay la gasho. Isagana ha ayuu ku dhahaya, oo midaas miya shaki uu kaaga jira? Intaas wixii ka dambeeya wuu la soo duulaya, hawada ayuuna la soo galaya. Kayon ayada midaas lama filaan ayay ku ahayd oo waa ay aamini la'sanay. Waxaana dhacaysa habeenkaas ayaga dabaqyada inay ku lugeeyaan. Ugu dambeyntiina waxay soo fulayaan dabaqa ugu sarreeya ee magaalada. Intaas wixii ka dambeeyna Geni Kayon ayuu ku dhahaya, adiga martaa wax kale inaa kuu sameeyo, laakiin maya ayuu ku dhahaysa, aniga waxba ha ii sameynin, laakiin adiga ayaa wax rabaa inaa kuu sameeyo oo nafta ayaa ii keentay, kana waa chance geliya ah haysto, aniga weliba adiga aa kugu haysto, waa inaa halkan kaa tuura ayay ku dhahaysa, weliba aa ku dilaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Kayon ayada meesha inay kasoo tuurto Geni, laakiin Geni ayaa dib ugu soo laabanayo, weliba isagoo dhaawacyo ka muuqdo. Wuxuuna ku dhahaya, adiga aniga miyaa isku dayaysaa inaa i disho? Taasi inqaabteeda ayaa mari doonta ayuu ku dhahaya, anigana jirkeyga hadda ayaa dib u habeynaya. Ugu dambeyntii waxaa dhacaysa ayada inuu ceeji uu ku qabto. Wuxuu ku dhahayaa, tani waa waqtigaagii ugu dambeeyey ee adiga, anigana waxaa ku dhahay ayuu ku dhahaya, keliya adiga saddex waxa aragtay in laguu sameeyo sheego, weliba aa anigu kuu sameeyo. Intaas wixii ka dambeeya Kayon waxay ku dhahaysaa, aniga saddexdii waxaa ii sameynayso diyaar ayaa u ahay, laakiin waxa koowaad aa ii sameynaysaa noqda ayay ku dhahaysaa ina aniga ay disho, maxaa yeele noloshan oo dhan waa dhibsada ayay ku dhahaysaa. Kayon ayada wax walbo lagu sameynaa wayba ku faraxsaneed oo waa ay iska qoslisay. Intaas wixii ka dambeeyna Geni isaga dabaq ayuu kasoo tuuraya, laakiin haddana waa ay la xumaanaysaa in ay dhimato oo waa uu qabanaya oo dib ayuu u soo celinaya. Wuxuu carabsanaya udgoonka ayada kasoo baxayo. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahaya, adiga inaad dhimatid uma qalantid, laakiin ficilada foosha xun aad samaysa ayuu ku dhahaya marka looma baahna inaad samayso, maxaa yeele adiga ayay dhibaato ku keeni karaan, weliba naftaada ayaa ku weyn karta. Kayona ayada inay dhimato maba ku xumaa oo diyaar ayay ahayd, nafteeda waa ay quurtay inay geeriyooto ayayna rabtay. Ugu dambeyntiina Geni ayada meesha ayuu aga soo tagaya oo dhulka ayuu iska fadhiisanaya, ayada ayuuna sugayay, laakiin si lama filaan meesha waxa uu kula kulmaya saaxiibkiisa Tansi. Xilligaasi waraabo ayuu ahaa saaxiibkiisa, dadkana waa ay la yaabanaayeen, maxaa yeele markii ugu horeysay ay arkaan ayuu ahaa. Waxay ahaataba labadooda ugu dambeyntii saxraha ayay isku qabanayaan. Tansigna isaga Geni waxa uu aaminsanay sida macalinkiisa oo kale, wuxuuna ku dhahaya, saaxiibo, aniga dadka ayaa la noolahay oo magaalada ayaa ka qaraabta. Laakiin Geni saaxiibkiisa ayuu ku dhahaya, niyo waxaa loo baahan yahay inaa is ilaaliso, maxaa yeele bini'aadanka emi ma galan, xil walba ayay kusoo weerari karaan, weliba ay ku dili karaan. Waxay noqotaa maalinkaas Kayon ayada safar ayay ahayd oo magaaladeeda ayay rabtay inay dib ay ugu soo laabato, diyaaradeeda ayayna soo raacaysa.
Laakiin waxaan bogaanaynaa ayada inuu la socdo Geni, weli waxa uu la joogo qaybta VIP da ee ayada ee joogto. Sidoo kale cuntadeedana waa uu sii cunayay. Ayadoo ku qaqalinaysana waxaa arkayso haweeney ka shaqaysay diyaaradda. Waxay noqotaa ugu dambeyntii magaaladeeda ay dib ugu soo laabanaysaa Kayon, laakiin ayadeeda iyo saaxiibadeeda markay ay arkaan waa ay la yaabayaan ayada. Laakiin ayada lama aysan yaabaneen ee waxay la yaabanayeen Geni oo ayada uu la socday. Quruxdiisa iyo isteelkiisana wuxuu ahaa mid aan laga sheekeyn karin. Kayon xitaa ayada midaas ma aysan ogeyn, laakiin hadeertan ayay aragtay isaga bini'aadam inuu iska soo dhigay, weliba uu issoo shiday. Waxay noqotaa Kayona keen ayay ku dhehaysaa, xoogaa waa kula soo hadlaya. Intaas wixii ka dambeeyna maqaasiinka guriga ayay keensanaysaa. Waxay ku dhehaysaa, adiga halkan waa joogaysaa, weliba bini'aadan ahaan ayaa u joogaysaa, laakiin waxaa ka dabageynaya ayay ku dhehaysaa qaanuunka guriga. Laakiin maxayba kala hadashaa, ayadeeda ayaa soo galayso. Intaas wixii ka dambeeya muuqaalkiina gadaal ayuu u laabanaya. Kayon ayada yaraanteedu waxay ahayd mid aad u dhib badan, laakiin ayada dhibkeeda dhib waa uu dhaafay oo isfiilata ayay qabtay, waxayna jecleed naf inay gooso. Maalin maalmaha ka mid ah ayadeeda ayay ku dhehaysaa, aniga markii aweynaado waxaa dili doonaa hooyadeyda. Ayayadana waxay ku dhehaysaa, hooyada haddii aad disho kabaran ninkeeda iyo walaashaada? Laakiin Kayon waxay ku dhehaysaa, aniga labadooda waxba igama aysan galin, maxaa yeelay qalad igama aysan galin. Intaas wixii ka dambeeya waa ay soo wadaysaa, waxayna u shidaysaa wiil yar oo xilligaas leh hooyadiisa dhashay, weliba aabaheeda dhabta ku hayo. Waxay ku dhehaysaa, gabadhaas waa adiga, weliba waa markii lagu dhalayay. Waxay noqotaa waxaa dhicso Geni isaga inuu soo galo qolkii xusuusaha ee Kayon. Intaas wixii ka dambeeya duqda ayaa ku kicis, waxayna ku dhehaysaa, banaanka waa inaa aadaa. Haddana Geni ayuu u imaanaya oo meeshaas ayuu dhibkiisa kasii wadanaya. Mar uu fariisto laabtoobkeeda iyo mar uu barajegtiga uu ka shido ayuu ka bixi weynaya, laakiin ayada waa ay aftaqaana oo minde ayay u qabsanaysaa, wayna iska waabinaysaa. Kan waxay aamintay keliya isaga jug inuu wax uu ku fahmayo, isagana meesha uu ku cajisaya. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu kasoo tagaya oo saaxiibkiisa ayuu u imaanaya. Saaxiibkiisana isaga kama qasneen oo PlayStation ayuu iska ciyaarayay. Walle taansiga isaga bini'aadamka lagama garanayo, haddana waa uu kuusii bararsanaa. Laakiin waxaa dhicso Geni isaga inuu xanaaqo. Intaas wixii ka dambeeyna dhammaan dhalooyinkii meesha yaaleen ayuu deminaya. Asagana waxaa ka xanaajiyeen saaxiibkiisa Taansiga iyo Xaliimado meesha joogtay. Maalinka xigna Kayoon gaarigeeda ayay soo qaadanaysa oo magaalada ayay soo galaysaa, laakiin xilligaas Geni lama uusan soconin oo xaliimooyinka beeraleyaasha oo meesha joogeen ayuu madadaalinayay. Waxay noqotaa habeenka ayaa dhicaysa labadooda inay jaanis ay isku helaan. Mar ayagoo laamiga taagan waxay arkayaan gaari aad u weyn, weliba aad u qurux badan. Intaas wixii ka dambeeya faraxyaal ayaa kasoo degayaan, ayagana waxay u socdeen Kayoon. Genina waa ay arkeen, hasaate waa ay yisayeen, laakiin hal mar ayuu inuu wax ku sameeyo dhammaantooda uu ka mirqaya. Dhammaantooda waa ay wareerayaan, waxayna ogaanayaan isaga heraaqareed inuu ahay. Intaas wixii ka dambeeya supermarket ay imaanayaan, waxayna bilaabayaan inay adeegtaan. Geni isagu waxaa moodaa hadeertan xoogaa xoogaa inuu bini'aadamku ula qabsanayo. Waxay noqotaa maalinka xiga saaxiibkiisa Tansiga ay mar kale kulmayaan. Tansigna saaxiibkiisa Geni ayuu shaani siinaya, Genina shaanidii maskaxda ayuu ka dareemaya. Waxay ahaato waa uu ka tagayaa, waxuuna ku dhahayaa, is ilaaliniyo halkan yaa lagugu dilay. Laakiin Geni waxa uu arkayaa ilmo yar oo game ciyaaraya. Intaas wixii ka dambeeya isaga waa uuba ka helaya gameka. Intaas wixii ka dambeeyna waxa uu bilaabaya cunug yar meesha joogay inuu la ciyaaro. Dhab ahaantii isaga marar aad u fara badan ayaa lagu guuleysanaya, lacagtan waa laga dhammeynaya. Inta ciyaar uu dheelay oo dhanna guuldaro ayuu kala kulmay. Subaxdaasi Kayon ayada jimicsi ayay iska soo aaday meel, waxay fuulaysaa buur aad u sarreysa, waxayna rabtay inay iska tuurto. Xaliimadan ayada waa ay wajeceshahay inay nafta ay isdhaafiso, laakiin walla haddii ay halkan ay iska tuurto ayada wiish ayaa ku yeeri doono. Waxay noqotaaba Geni Kayon ayuu u imaanaya, wuxuuna weydiisanaya lacag uu game uu ku soo ciyaaro, laakiin budweyn ayay u soo baxsanaysaa, ul ayayna la soo dabakacaysaa. Maalinkaasina Geni iyo saaxiibkiisa Tansiga hoygooda ayay dib iskaga soo laabanayaan, laakiin habeenka ayay soo baxayaan oo waxay imaanayaan meesha lagu ciyaaro gameka. Tansiga asiga waxaa loo baahnaya Geni inuu clever uu ka dhigo, calaashaan laacib ayaa ka wadaa. Waxay noqotaa maalinka xiga Geni saaxiibkiisa Tansig ayuu ku dhahaya, gabadhan ayada ma rabta inaa waxa uu sameeyo, maxaa yeelay ayada abaal ayay ii gashay ayuu ku dhahaya, anigana saddex shay ee ayada ee ku farxaysa waa waajib inaa u sameeyo. Intaas wixii ka dambeeyay Tansig saaxiibkiisa ayuu ku dhahaya, ayada awooddaada waa inaad tusisaa. Ugu dambeyntiina Geni waxa uu imaanaya Kayon weliba ayadoo gymka joogto. Xilligaasina gacantiisa isaga dib ayaa ka shidnaay. Wuxuu ku dhahayaa, halkan waa gubaya, tanina waxay ka mid tahay awoodahayga gaarka ah. Wuu aaga dhabeynaya oo waxaa dhicis inuu halkaas uu gubo. Xilligaasina maskiinta irid ayuu ku soo xiraya, laakiin waxaa dhicis inay usoo wareegato, bud ayay usoo qabsanaysaa, waxaana dhicis laftu uu qaaday inay jibiso. Sidoo kale gabar ay saaxiibo yihiin ayaa halkaas imaanaysa, waxayna arkaysaa inay gubanayso. Isla markiiba waxay go'aansanaysaa inay u waado qolada dabdamiska. Kayoon ayada Geni ayay bud ay kala daalaysay. Qolada dabdamiskana markay imaadaan waxayba ogaanayaan meesha inuusan dab uu ka kicin. Intaas wixii ka dambeeyey waxay arkayaan Kayoon, waxayna ka celinayaan Geni. Waxay noqotaaba Kayoon Geni ayay ku dhehaysaa, waa soo qubaysanaya, meeshan oo nadiif haddaa usoo laaban waa iska jir wixii kuugu dhaco. Genina ugu dambeyntii saaxiibkiisa Tansiga ayuu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, saaxiibo, adiga taladaa i siisay gebi ahaanba waa ay khaldanay. Habeenkaasi Kayoon ayada waxay ballansanaayeen gabar ay saaxiibe ay yihiin, laakiin sheekadeeda markay u dhammaato waxaa meesha imaanayo Geni, wuxuuna bilaabayaa inuu la hadlo Kayoon, ayaduna waa ay u jawaabaysaa hadaladiisa, laakiin saaxiibteeda iyo dhammaan intii meesha joogeen waxay u malaynayaan ayada inay waalan tahay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan halkaas oo gurigooda ayay soo aadayaan. Kayoon habeenkaas Geni waxay siinaysaa bahal ee asiga ee ugu talagashay, weliba ay usoo iibisay, waxayna ku dhahaysaa, bahalka intuu ku xiran yahay waa ina aniga ku arkaa, weliba ay la hadashaa. Laakiin markaa iska furto waxaa Samaynayso adiga ayaa taqaanid oo adiga ayay ku taalaa. Intaas kadib Gani waxa uu ku dhahaya, adiga ma jeceshahay saddex wax inaa kuu sameeyo? Marka hore waxaan ogaanaynaa Kayon ayada weli inaysan aaminin awoodaha gaarka uu leeyahay Geni. Ayadan kaliya waxay ogeed isaga inuu ibliis uu yahay, saate ma aysan ogeyn ibliiska midka ugu xun inuu yahay, mana aysan aaminsanayn wax walba oo ayada ay rabto inuu u samayn karo asiga. Laakiin waxay go'aansanaysaa isaga inay tijaabiso si ay u ogaato awoodihiisa iyo waxa uu sheegay inay run yihiin iyo inay been ay yihiin. Waxayna ku dhahaysaa doorashadeedii ugu horey waxa uu noqonayaa shanta qof ee ugu soo horeysa weli waddada ee naaga hor imaado inaad siiso wax walba ay jecel yihiin, weliba ay rabaan. Taasi haddii ay dhacdo, weliba ayaga ay ku noolaadaan nolosha ay ku nool yihiin hadda mid ka qurux badan. Aniga waxaan samayn doonaa doorashadeedii labaad, weliba waa ku aamini doonaa adiga. Laakiin haddii aysan dhicin, waxaa ogaataa, ayay ku dhahaysaa, adiga beenaale inaad tahay. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay soo baxayaan oo waddada ayay ku soo dhacayaan. Nasiib wanaag, markii ugu horeysa waxaa ka hor imaanayso habeeney daalan, taasoo kusoo daashay shaqadeeda. Habeeneyda iyo Gayoon aqoon ayaa ka dhexeeyey. Sidoo kale haddana gabar ayaa ka hor imaanayso, taasoo isku iskuul ay ahaa jireen Kayoon. Waxaan ogaanaynaa gabadhan ayada inay ka shaqayso bangi. Sidoo kale ayaa meesha ka soo baxayo, asagana waxaa lagu xisaabaya shanta qof ee ugu horeysa ee ka hor imaada labadooda. Sidoo kale haddana xariifka Mirmaan ayaa ka hor imaanayo. Gayoon iyo ninkan saaxiiba ayay ahaayeen, weliba aqoon dheeraad ayaa ka dhexaysay. Ayadan Gani ayay la wadaagaysaa ninkan kamerman plus youtuber inuu yahay. Waxay ku dhahaysaa xaaskiisa iyo fiidiyoyaalka duwaa, weliba waxa uu dhigaa YouTube-ka, lacagtii meesha kasoo gashan waa ay ku nool yihiin. Intaas wixii ka dambeeyay meesha waxaa soo marayo nin gaari wato, ninkaasoo labadoodaba ka weynaay. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa isaga noloshiisa inay liidato. Waxay noqotaa Gayoon habeenkaas markay ay seexato, waxay ku riyoonaysaa ayadoo qarniyaal ka hor noolay. Xilligaasina waxaa qabay Geni, weliba xaajiyadiisa ayay ahayd. Ayadan marka ay soo kacdo wejiga ayay iska taabanaysaa oo waxay ogaanaysaa weli inay joogto 2025-ka. Waxay noqotaa Geni subaxdii xig markii uu soo kaco, roog ayuu soo qaadanaya, weliba habada ayuu soo galaya isagoo jabi degan soo qaadanayo. Subaxdaasina waa uu ku heysay oo habada ayuu kusoo cunteynaya. Laakiin si lama filaan habada waxa uu kula kulmayaa laba diyaarad, kuwaasoo ka mid ahaayeen ciidamada cirka ee dalka uu ku nool yahay calaashan South Korea. Waxay weydiinayaan isaga waxa uu yahay, weliba halkan waxa uu ka sameynayo. Laakiin labada pilot waxaan ogaanaynaa ayaga inay waalan yihiin, maxaa yeelay ninka way u jeedaan inuusan waxna uu fuulin, keligiisana uu iska biiwaayo. Waxaa loo baahnaa ayaga inay dareemaan ninkan inuusan bini'aadan u ahayn. Waxay noqotaa waroogiis oo uu ka sheelareysanaya oo hortiisa ayuu usii soconaya. Geni waxaan ogaanaynaa midda inuu ku soo waaniyey saaxiibkiisa Tansi, asaga ayaana ku dhaaniya Osaki waa inaa hawada jaba ah kusoo qaadata. Geni ficilkaas uu sameeyeyna qolada warbaahintu waa ay kasoo hadlayaan arrinkaasina, Kayon ayaa ogaanayso. Ugu dambeyntiina Geni iyo Kayon waa ay kulmayaan. Burus ayay u qabsanaysaa oo waxay ku dhehaysaa maxaa middan u samaysay. Waxay noqotaa sidoo kale meesha waxaa imaanayo Tansi. Kayon intaas wixii ka dambeeya waxaa dhacaysa labadoodaba inay isku dulmarto, calaashaan ay ku wada qayliso ayaa ka wada. Genina Tansig ayuu ku dhahayaan, yo adiga mar walba talo xun ayaa isiisaa oo xitaa hal mar laguma arkayo taladaa dhiibta ayadoo wanaagsanaanayso. Waxay noqotaa Geni ugu dambeyntii waxa uu la kulmayaa xariifkan oo lagu magacaabo Ijeel. Asagana awood gaar ayuu lahaa, hasaatee ma uusan ahayn ibliis ama wejini. Asagana maadaama uu baalal uu leeyahay, dadku waxay u maleeyaan isaga malaa'ig inuu yahay. Waxay ahaataaba Geni ayuu ku dhahaya, adiga ugu dambeyntii dunida dib ayaa ugu soo laabatay. Waxaan ogaanaynaa Geni iyo ninkan faraaciinta ay kasoo jeedaan labadooda inuu dagaal xoogan uu ka dhexeeyo. Ayagana heshiis ma ah oo waxaa adkay dunida inay ku heshiiyaan. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Ijeel asaga ganacsaday inuu yahay. Dadka intooda badanna asaga waxay u maleeyaan bini'aadan inuu yahay, maadaama uu ganacsado uu yahay, weliba sida bini'aadanka oo kale uu u dhaqmo. Genina fidna cinda geelmeel uu ka gaaray bartimatiga Ijeel ayuu soo galaya, weliba isagoo dabaqyada dhammaantooda isku marayo. Calaashan wuu burburinaya ayaa ka wada oo waa uu ka dhex baxaya. Ijeelna asaga midaas waa uu ka xanaaqaya markii uu arko, laakiin xilligaas waxay u muuqatay isaga inuusan waxba uu ka qaban karin. Geni ayuuna ku dhahaya, adiga ma dareemi kartid burburka ay geysatay, maxaa yeelay dabaqa wuxuu ku dhahaya lacaga aad u fara badan ayaa ku dhisay aniga, adigana wax yar ayaa ka soo qaadaysa, weliba isagoo dhan ayaa ka dhex bixaysa. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kayon ayada inuu u furan yahay meel repair, calaashan waxaa ka wadaa meelaha lagu bedelo gabaarida lugaha ka banjareen. Sidoo kalena waxaa lagu dayactiraa ama lagu sameeyaa gabaarida. Meeshaasna ayada ayaa ka shaqaysa oo ayada ayaa leh, weliba milkiilaha meesha waa ayada. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa arkaynaa haweeneydii ugu horeysay xale ee la kulmayeen Gayoon iyo Keni. Haweeneydan waxay ka shaqaynaysay meel supermarket, weliba muddo 20 sano ayay shaqaale ka ahayd. Maamulada meeshan qof xaasid ayay ahayd oo wax naxariisa uma aysan samaynaynin shaqaalaha. Maalinkaasna waxaan ogaanaynaa haweeneydaas ayada inay xanuunsanayd, calaasha xanuun ayay dareemaysa ayaa ka wada oo fasaxiina waa loo diiday. Waxay noqotaa ugu dambeyntii silan filan waxaa gacanteeda kusoo galayo laambadii Geni uu lahaay. Isla markiiba meesha iftiin ayaa ka bilaabanayo, laambadan waxaa kasoo dhexbaxayo Geni. Ayadana waa ay ka naxayso asaga markii ay aragto. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Geni haweeneyda ayuu ku dhahaya, adiga ma jeclaa lahayd wax inaan kuu sameeyo? Taasi waa waxa keliya ah awoodo, ayuu ku dhahaya, adiga oo dhan noloshaada inaa bedelo. Nasiib wanaag haweeneydii ayadoonan ka labalabeynin dhibaatadeeda ay la wadaagaysa, waxayna u sheegaysaa supermarketka muddo 20 sano inay ka shaqaynayso, weliba aysan ka helin xuquuqdii ee lahayd. Haddii aa awood wax keliya ka codsanaya inaa ii samaysayaay, ayay ku dhahaysaa, supermarketkan maamulihiisina iga dhigto. Midaas saacad kama soo wareeganaysa. Ugu dambeyntii shaqaalaha oo dhan waxay la yaabayaan haweeneydii inay maamule ay isku bedeshay. Haweeneyda kale ee maamulada ka ahaydna ayada ayay la taagneyd oo waxay fahansiinaysaa sida ay shaqada ay u kala socoto. Intaas waxay ka dambeeya meesha Kayon ayaa imaanayso. Ayadan waxay ogaanaysaa haweeneydii nolosheeda oo dhan inay isbedeshay, laakiin haweeneyda munaafiq ayay isku bedeshay, ayada weliba qof xaasid ah. Taasina inay dhacdo Geni iyo Kayon ayaa hore ugu balameen. Waxay noqotaa Geni guriga ayuu dib ugu soo laabanaya, isagana wuxuu bilaabaya maamada inuu caawiyo, weliba howsha uu la qabto. Intaasoo kaliyana kuma ekaanayo oo guriga howshiis marka uu soo dhameeyo.
Beerta ayuu imaanaya, haddana meesha ayuu ka bilaabaya shaqadiisa. Saaxiibkiisii Tansig ayaa arkaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga ugu dambeyntii sida u joogtay beera falata miyaa isku bedeshay?" Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Gayon iyo Tansig ayaga hal meel inay ka wada shaqeeyaan. Calashaan waxaa ka wada Tansig ayaa u shaqeeya Gayon. Ugu dambeyntiina Gayon iyo Gani waa ay soo raacayaan oo supermarket ay imaanayaan. Gayon ayaa rabtay ayada inay soo adeegato. Halkaas markay kasoo dhammaadaan, waxay imaanayaan maqaayi ay ku cunteeyaan. Habeenkaasi Gayon Gani waxay weydiinaysaa su'aalo la yaab leh, waxayna ku dhahaysaa: "Ma jeclaaleed adiga aniga inay i disho? Maxaa yeelay adiga shaydaan ayaa tahay," ayay ku dhahaysaa, oo waxba kama naxaysid. Laakiin waxa uu sheegayaa isaga midaas inaysan ka suurtoowin. Intaas waxay ka dambeynay sida vampire-ka oo kaleba uu la soo duulaya, wuxuuna keenayaa dabaqa ugu sareeyo ee ku yaala magaaladaasi. Calaashaan qaybta sare ayay kasoo fuulayaan. Waxay haddaba Gayon Gani ayay ku dhahaysaa: "Bahalka madax kuugu jiro waa inay iska saartaa, maxaa yeelay hadeertan cid walba ay ku arki kartaa." Intaas wixii ka dambeeyay waxay ku dhahaysaa: "Waxa jeclaa leh adduunyada oo dhan inay korontada ee ka tagto si aan u arko sida ay tahay markii ay nalalka oo dhan ay dansan yihiin, maxaa yeelay hadeertan gebi ahaanba adduunyada waa ka sareeya oo kor dheer ayaa ka arkaa." Intaas wixii ka dambeeyna Gani waxa uu sameynaya gebi ahaanba inuu damiyo korontada magaaladaasi. Laga yaabana waddankaas oo dhan inay ka wada tagtay korontada, laakiin aniga ma caddeyn karo. Laakiin markii la damiyo korontada, waxaaba dhacaysa Gayon ayada wejigeeda inuu isbedelo. Ganina waa uu ka cabsanaya. Intaas wixii ka dambeeyna nal macmal ayuu shidanaya oo wejigeeda ayuu si fiican u fiirinaya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa rabaa inaan ku shumiyo." Laakiin waxa uu ugu jawaabayaa: "Jiniga iyo bini'aadamka isma shumin karaan." Hasaatee taasi khasab ayay ahayd oo ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay shumiso. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Adigoo bini'aadam ayaa samaysay oo anigoo ibliis maxay ii diiday inaan sameeyo?" Intaas wixii ka dambeeyna waa uu usoo dhawaanaya oo bahal shumis ayuu kula boodaya. Iyagoo isku dhaganayeen korontada magaalada oo dhan usoo laabanaysa. Taasi waxay ahayd dareen aad u qurux badan, weliba uu dhexmarayo laba qof aanan isku jinsi ahayn. Laakiin ayaga waxaa dhacaysa qolada dhismaha inay kaamirada ay ka arkaan. Intaas wixii ka dambeeyna dhankooda ay soo aadayaan. Hasaatee Gayon ayaa awoodaysa ayada inay soo gasho qolalka kaamirooyinka, weliba ay ka tirtirto wixii ay duween. Gani isagu waa uu yaabanay habeenkaasi oo dhan, maxaa yeelay wuxuuna marna uusan filaynin ayaa dhacay. Maalinkaas oo dhan Gayon waa uu ku dhudhumanay, maxaa yeelay mar walba uu arko wixii ayaa kusoo dhacayay. Waxay noqotaa waxay ugu imaanaysaa beerta, weliba asagoo ku daalay shaqadii beerta uu ka hayay. Waxay ku dhahaysaa: "Adiga haddii aad daashay, keliya shumis ayaa u baahan tahay." Laakiin wuu kasoo ordaya oo waa uu kasoo tagaya halkaasi. Habeenkiina waxay ugu imaanaysaa xarunteeda shaqada. Xilligaas isaga meesha ayuu kusoo dhuuntay oo sanduuq ayuu ku dhex jiray, ayada ayuuna kasoo dhuuntay. Laakiin markan wuxuu ku dhahayaa inaanan kaa yeelinin oo shumiska ma rabo, maxaa yeelay labadeen isku jinsi mani, ayuu ku dhahayaa, ina ishuminana waa mamnuuc. Waxay noqotaa waxay ku dhahaysaa: "Niyo adiga vampire ma tihid." Intaas wixii ka dambeeyna sanduuqiisa ayay ku xiraysaa. Waxay ahaataa malag xiga markii uu guriga u imaado, telefishinka ayuu ka arkaya waxuusan weligiisa uu ka arkin. Isagana waa uu naxaya, wuxuuna ogaanayaa isaga inuu ku nool yihiin nolosha ay ku nool yihiin ayaga mid ka duwan. Maalinkaasina Kayon ayada waxay ku kacaysaa Tansi, maxaa yeelay isaga isbuuc lasoo dhaafay oo dhan shaqada ma uusan joogin. Waxay ku dhahaysaa: "Intay jirtay oo bishii haddii dhammaatana lacag ayaa rabta." Halkaasina Gani ayaa imaanaya, laakiin markuu arko Gayon oo xanaaqsan, isaga dib ayuu iskaga laabanaya. Waxay noqdaa ugu dambeyntii Gani waxa uu imaanaya meel kaliini, ilkaha ayaana loo nadiifinaya. Howshiis markii loo soo dhammeeyna, halkaas waxa uu kula kulmayaa habeeney ay saaxiibo yihiin Gayon, Minja ayaana lagu magacaabay. Minja halkaas waxay ku ogaanaysaa Gayon iyo Gani inay saaxiibo ay yihiin, weliba saaxiibo aad iskugu dhow. Midaasna waxa u sheegayaan dadkii ayada u shaqeeyeen. Ayadana waa ay la yaabaysa, waxay ku dhahaysaa: "Oo Gayon saaxiib aan aniga ahayn miyay leedahay?" Ugu dambeyntiina waa ay isoo raacayaan, waxay imaanayaan xarunta Gayon. Minja saaxiibteeda Gayon ayay ku dhahaysaa: "Oo maxaa iiga qarisay saaxiibkaaga?" Laakiin Gayon waxay ku dhahaysaa: "Isagoo qof bini'aadan oo sax ma ahan." Laakiin waxay ku dhahaysaa: "Qof walba oo arka waxa uu u malaynaya isagoo qof dhab ah." Intaas wixii ka dambeeyay waa loo imanaya Minja, waxaana loo sheegayaa festivalka inay soo dhowdahay, waxaana lagu dhahaya shaqooyin aad u fara badan ayaa noo yaalaan. Intaas wixii ka dambeeyna Gani ayay ku dhahaysaa: "Quruxlooga mar kale ayaa is arki doonaa." Markii ayada ay soo baxdana, Gayon ayada dagaal ayay isku diyaarinaysaa oo Gani ayay beerkaaga dhacaysaa, weliba isha ayay ka madoobeynaysaa. Waxay noqotaa xarunta Gayon waxay imaanayaan booliska. Intaas wixii ka dambeeyna Gani oo gaariga saaran ayay arkayaan. Asaga xilligaas gaariga oo iska istaagsan ayuuba ku ciyaarayay. Sidoo kale xilligaasna biir ayuu gacanta uu ku watay. Booliskana waxay ka baarayaan isaga khamri haddii uu cabsan yahay iyo haddii kale. Ugu dambeyntina waxaa la ogaanayaa isaga inuu cabsan yahay, saldhig ayaana la keenaya. Waxaan ba ogaanaynaa Gani isaga inuu wato dhalashada Imaaraadka Carabta. Waxay haato waxa uu go'aansanaya Gani dadka inuu ka dhuunto. Maantooda stop ayuu ku wada dhejinaya, isagoo soo bixiraw meesha saaxiibkiisa ayuu kula kulmaya, kaasoo asagoo cunto usoo iibiyey. Waxay noqotaaba Gani waxa uu iska soo raacaya Kayon ayeeyadeeda, maadaama maalmaha festivalka lagu jirayna wax walba raqiis ayaa laga dhigaya oo suuqyada wadooyinka ayaa la keenaya si wax loo iibsado. Hase haatee Gani halkaas wuxuu kula kulmayaa xariifkoo jeebsiibay, waxaana laga jeebsiibayaa biinka yaraa ee siisay Kayon. Meeshana xarfaan kale oo tuugayaal ayaa imaanayaan. Ciyaartana tuuka tuug ayay noqonaysa oo nin walba hubkiisa ayuu la soo baxaya, laakiin ayagoo isdagaali rabaan dhexdooda waxaa soo galayo Gani, isagana biinkiisa ayuu helaya ugu dambeyntii. Intaas kadib waa uu ka dhex baxaya uu beerka ayay iskaaga dhacayaan. "Fasax ayaa tihiin," ayuu ku dhahaya. Laakiin waxaan ogaanaynaa wax walbo ahaa maqare iyo mindiyo weliba ee ayaga ee watay inay fiyoorooyin ay isku bedeleen, taasina asaga ayaa ka dambeeyey. Habeenkaasi uu dhacayay dabaaldegaas, Kayon ayada waxay joogtay xarunteeda shaqada. Hasaatee ugu dambeyntii waxa uu imaanayo Iijeel, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga maxaa kugu kalifaya kaliga inaa halkan joogto, weliba isagoo sidan loo dabaaldegayo?" Waxaan ogaanaynaa Iijeel iyo Kayon labadooda aqoon hore inay ka dhexeyso, calaashaan hore ayay u kulmeen ayaa ka wadaa. Gani ayaa kulansiiyey. Intaas wixii ka dambeyn waxay ku dhahaysaa: "Taasi adiga waxaa loo baahanyaa inaa iska dhaafto."
Shaqadaada ma ahan ee muhiimadda halkan u imaad waa inaa ila wadaagtaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Ijel isaga halkan inuu imaaday inuu usoo dhawaado Kayon, laakiin waxay ku dhahaysaa adiga hadeerta midaas waa kasoo daahday. Genina isaga habeenkaas oo dhan game ayuu iska ciyaarayay oo cunugii yaraa ee habeen hore buuxinaya ayuu mar kale ballansaday. Laakiin waxaa dhicis meesha uu joogay inay imaado Minja. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay soo raacayaan oo meel maqaaxi ay imaanayaan. Minja si daran ayay khamri u cabaysa, ayadan waxay ku hadlaysa ma aysan garanaynin. Laakiin ugu dambeyntii halkaas waxay imaanaysa saaxiibteeda Kayon. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo wadaysaa saaxiibteeda Minja. Genina isagoo soo bixira waxaa lagu dhahayaa lacagta waa inaad dhiibtaa. Isagana waxa uu u malay waxay cunayaan oo dhan inuu free uu yahay. Mahay ayuu iska soo jaraya isagana, laakiin haddii ay dhiiwaas lacagtii aa ku cuntaysan ayaa lagu dhahayaa, booliska ayaa lagu wacayaa. Waxay noqotaa isaga iyo Gayon gurigooda ayay soo aadayaan. Laakiin waxaan ogaanaynaa Gayon ayada zaid inay u xanaaqsan tahay. Geni ayayna ku dhahaysaa qaladka adiga ayaa sameynaya, weliba cuntada adiga ayaa cunayo, haddana aniga ayaa igu leedahay lacagta waa inaa bixisaa, intaasoo keliya igu cis ayay ku dhahaysaa. Isagana waxa uu qarsanaa midaas inay qaladkiisa ee tahay. Waxay noqotaa ugu dambeynta Gayon waxay weydiinaysaa isaga iyo Ijel waxa ka dhexeeyo. Isagana ciyaarta bilow ayuu kasoo bilaabaya oo waxa uu ku dhahayaa Ijel iyo aniga qowmiyadaha kasoo kala jeedno, dhab ahaantii ayagu waa ay isdagaalsan yihiin oo adduunka ayay isku neceb yihiin. 938 sano ka hor waxa uu ku dhahayaa dagaal ayaana dhex maray. Dagaalkaasi weli waxa uu ahaa dagaal weyn, anigana waxaa ku waayay walaalahayga. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacday dagaalkiina anaga aaga guulaysano, taasina waa guushii maanta aan ku noolnahay ayuu ku dhahayaa. Aniga iyo isagana faraaciintan ay isdagaalsanayeen ayuu ku dhahayaa. Laakiin waxaan bogaanaynaa labadooda xitaa dagaalkiina qayb ay ka ahaayeen, calashaan ay ka mid ahaayeen dadkii dagaalamayeen. Intaas wixii ka dambeeyana hore ayay iskaga soo soconayaan oo gurigooda ayay soo aadayaan. Maalinka xiga waxaa arkaynaa Kayon waxaa dib ugu soo laabanaya nin hore gaari oo u keensaday, weliba gaarigiisa loo sameynayay. Laakiin maadaama gaarigiisa weli aanan la sameynin, asaga waxa uu iska soo jaraya aniga ma laga yaabo 1000 shilin inaan ku siiyo, maxaa yeelay waqtiga aan ku balana ayuu ku dhahaya gaarigayga iguma aadan sameynin. Laakiin si lama filaan meesha Tansig ayaa kasoo baxayo. Ninkana wuxuu u arkaya Tansig oo shidaalka naftirkiisa cabayo. Walle maskiinka waa uu naxaya, wuxuuna ogolaanaya isla lacagtii inuu dhiibo. Sidoo kale waxaan arkaynaa haweeneydii nolosheeda uu bedelayay Geni. Mar walbana haweeneydan kuma soo celcelin karno, ayada waxaa lagu magacaabaa Kimso. Mar kale Geni ayay ka dalbanaysa ayada nolosheeda 20 sano ka hor in dib loo celiyo, weliba isla maamula ayadoo ilbiriqsiyo fara badan kama soo wareeginaysa oo wixii rabta ayaa loo sameynaya. 20 sano ka hor ayaana dib loo celinaya. Welina ayadu waxay ahayd isla maamulaha supermarketkani. Geni weli isagoonan dib ugu soo laabanin 2025 ayuu soo baxaya. Silama filaan isagoo wadada socda waxa uu ku arkaya Gayon. Intaas wixii ka dambeeyna waxa uu isku dayayaa ayada inuu la falgalo, laakiin Gayon ayada maadaama ay ahayd qof xanaaq badan, dhagaxay gacanta ku isayay Geni ee ku dhufanaysa. Halkaas wax walba oo ka dhacayana Gayon ayadu waxay ku dareemaysay 2025-ka. Waxay ahaataa ugu dambeyntii habeenkii Gayon waa ay soo baxaysaa oo supermarket ay adeeg kasoo doonanaysa. Xilligaasina jaakada ay wadatay maadaama uu da'ayay roob fara badan. Xitaa habeenkaas waxaa dhicis wax walba ay rabtay inay xog ay kusoo qaadato ayadoona wax lacaga soo bixinin. Markii xaafadeeda ay usoo laabatay ayna wadada ay kula kulmaysaa Geni, way ku qaqaylinaysaa, waxayna ku dhehaysaa adiga roobka maxaa u istaajin weysay? Maxaa yeelay waa ogeed ayay ku dhehaysaa aniga inaa u socdo supermarketka weliba aa wax doonanayo. Intaas wixii ka dambeyna waa ay kasoo tagaysaa, isagana ey ayaa u imaanayo. Eegaas ayuu bilaabayaa inuu la falgalo, weliba uu la sheekaysto. Laakiin sidoo kale meesha waxaa imaanaya saaxiibkiisa Tansi. Waxay noqotaa ugu dambeyntii maalinka xiga Geni iyo Kayo mar kale ayay kulmayaan. Isagana wuxuu ugu dhahaya aniga waxaa rabaa gurigeyga inaan ku geeyo, weliba ay iisoo dayactirto. Intaas wixii ka dambeyna meeshii uu jooga ayuu irid ka furaya oo gurigiisa meesha kamaba fogeen. Sida uu rabo ayay u sheegaysaa, wax walbana si maxmal ayay u imaanayaan. Ugu dambeyntiina guriga Geni si qurux badan ayuu usoo baxayaa. Dayactirkaasina waxaa ka dambeysay Gayon. Sidoo kale waxaa arkaynaa Gayon ayeeyadeeda silama filaan ayadoo guriga joogto waxay arkaysaa laambada Geni, ayadana weelixaysa weliba ayadoo rabto waxa gudaha ku jiro inay maqasho, laakiin waa loo wacaya. Intaas wixii ka dambeyna banaanka ayay u baxaysaa. Hasaate waxaan ogaanaynaa xilligaas ay luxisay Gayon iyo Geni ayaga inay wareegsanayeen. Calaashaan luxitaankii ay luxisay wixii u dhigmatay ayaa laga wadaa labadooda guriga inay ku luxayso, taasina waxay sababaysaa labadooda inay isku soo dhowaadaan. Ugu dambeyntiina guriga ay dib ugu soo laabanayaan labadooda. Laakiin Gayon waxay arkaysaa ayeeyadeeda oo ilmeynayso. Markii ay weydiisan waxa ku dhac, waxay ku dhahaysaa aniga nin aan saaxiibanahay ayaa geeriyooday. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay imaanayaan halkii tacsida ee ka dhacday. Halkaas ayay Shay waxay kula kulmaysaa saaxiibadeedii hore. Mid ka mid ah ayaan ku dhahaya dhab ahaantii waqtiga waa uu socdaa, anagana waqtigeena wax yar ayaa ka dhiman ayuu ku dhahaya. Laakiin Shay waxay ku dhahaysaa aniga dhab ahaantii waxaa rabaa inaan noolaado, weliba nolol aanan xanuun lahayn inaan ku noolaado in badan ayaa rabaa. Hadalkaasina Gayoon ayaa maqlayso. Isla habeenkaas ayada waxay la kulmaysaa Geni, waxayna ku dhahaysaa aniga dhab ahaantii marow ayeeyadeedii inaa waayo, maxaa yeelay haddii ay geeriyooto waxaa huwa anigana inaa geeriyoonayo, weliba dunida aanan sii joogaynin. Sidaa awgeed waxaa rabaa ayay ku dhahaysaa doorashadeedii labaad inaan sameeyo, taasoo ahayd ayeeyadeedii inay dib ay ugu soo laabato nolosheedii yaraanta, weliba aysan xanuunsanin. Sidoo kalena waxaa rabaa ayay ku dhahaysaa cimri dheer inay ku noolaato, taasina haddii ay ii samaysa ayay ku dhahaysaa aniga doorashadeedii saddexaad ayaa samayn doonaa waqtiyada soo aadan. Waxay noqotaaba Gayoon ayeeyadeeda maalinka xig waxay imaanaysaa meesha ay jimicsiga ay ku sameyso. Ayada iyo xaliimooyin aad u fara badan ayaana meesha jimicsi ku sameeyaa maalin walbo. Ugu dambeyntiina Gayoon waxaa dhicisa habeenkii inay gurigeedii dib ay ugu soo laabato. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabaysaa laambadii Geni inay qabato, weliba ee ruuxdo. Asigoo orday ayaa U imaanaya, waxuuna weydiinayaa sababta ay u ruxayso. Waxay ku dhahaysaa, adiga ayaa ku waayay, adiga ayaana kuu xiisay. Waxay noqotaaba Gayoon habeenkaas waxay la kulmaysaa waxaysan weligeeda aysan filaynin, waxaa soo ahaa ayeeyadeedii inay dib ay ugu soo laabatay yaraanteeda. Ayadan markay aragto ayeeyadeeda waa ay la yaabaysaa oo waa ay aamin weynaysaa midaasi. Ayeeyadana waxay bataagneed, codkayga maxaa ku dhacay? Ugu dambeyntiina ayeeyada miyaare ayay isku fiirinaysaa oo waxay is arkaysaa ayada inay yaraatay, weliba dib ay ugu soo laabatay nolosheedii yaraanta. Aad ayay u farxaysaa weliba ayadoo isla yaaban, laakiin waxaa dhacaysa inay suuxdo. Laakiin suuxitaankaas hal mar oo keliya ma uusan ahayn oo marar kala duwan ayay suuxaysaa. Gayoon ayada midaas layaab zaa'id ah kuma uusan haynin, maxaa yeelay ayada ayaaba ka codsatay Geni mida inuu sameeyo. Sidoo kale halkaasi waxaa joogay Geni Shay. Isla maalinkaasiba waa ay soo baxaysaa ayada oo magaalada ayay soo galaysaa. Walla yaraanteeda ayada waxaan ogaanaynaa inay zaa'id ugu baahnay, laakiin waxaa daba socotay gabadheeda Gayoon. Hasaatee hadeerta mala dhigi karaa Gayoon waa ayeeyadeeda, maxaa yeelay ayada ayaaba isku bedeshay young lady. Ugu dambeyntiina banaanka markay ay kasoo shopping garayso dib ayay ugu soo laabanaysaa guriga. Ee aan ku weydiiyey horta, adiga muuqaalka ma like garaysay oo ma sii share garaysay? Dhab ahaantiin intaas haddii aad samaysay adiga legend ayaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyey muuqaalkan gadaal ayuu usoo laabanayaa. Xitaa ma uusan soo laabanin sanadooyin ka hor ee wuxuu dib usoo laabtay qarniyaal ka hor. Waxay noqotaa waxaan ogaanaynaa Kayaan ayada qarniyaal ka hor inay dunidan ay ku noolay, haddana ayadoo maxal inay dib ay ugu soo laabatay koonkan ee hadda ay joogna ee 2025-ka. Xilligaasi Geni wuxuu ahaa isaga mid Kooyan zaid u jecel, laakiin xilligaas dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd labadooda laba farac oo kala duwan inay kasoo kala jeedaan. Gayoon ayada farac ay kasoo jeedo waxaa lagu magacaabaa Hoobaan, halka Geni farac uu kasoo jeedana lagu magacaabo Shamsham. Boqortooyadii Hoobaan ayaga inta badan waxay ku noolaayeen geedka timirta, oo duqligooda ugu badan waxa uu kasoo xaroo jiray timirtaasi. Waxay noqotaa maalin maalmaha ka mid ah Kayoon waxay u imaanaysaa qole ay rabtay inay exchange ee la sameyso. Calaashaan waxaa ka wadaa waxay ka bedelanaysaa, kadibna waxay ka soo qaadanaysaa. Laakiin waxaa dhacaysa ayaga inay awood ay ugu faanaan oo waxay rabeen inay dahabkeeda ay ka qaataan, maxaa yeelay waxay ogaadeen ayada kaligeeda inay tahay, aysan jirin cid ka celinayso. Ugu dambeyntina gebi ahaanba waxay ka qaadanayaan dahabkii ay wadatay. Laakiin nasiibana kalkaas waxaa imaanayo Geni, asagana xariifkii Kayoon dahab ka qaaday jeebkii macliwadnihiisa oo dhan ayuu la soo baxaya. Hasaatee waxaa dhacaysa ayada Kayoon markii dahabkeeda dib loogu soo celiyay gebi ahaanba inay diido, waxayna ku dhahaysaa, tani waa qalad, aniga ma aanan rabin inaad sameyso. Walle xaliimadan waa uu miskiin caadi, ayada wax lagu sameynaa umaba jeedo. Waxay noqotaaba habeenkii gurigeeda ayuu ugu imaanaya Kayoon. Ayada ugu dambeyntii waxay ogaanaysaa asaga Ibliis inuu yahay. Waxay noqotaaba Gayoon gurigeeda waa ay kasoo tagaysaa oo meel gaar ay imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ducaysato. Xilligaasi ayada Geni ayaa la joogay, asagana xasuus ayuu galaya. Intaas wixii ka dambeeyey 20 sano ka hor waxaa jirtay mar uu ayada uu badbaadiyey. Xilligaasi Kayoon waxay ku sugnayd ayada saxaraha. Markuu ugu horeysa uu arkan asaga waa uu la yaabay, wuxuuna ku dhahay, adiga weli ma nooshahay? Waxa ay u ka dambeysay ayuu ku dhahaya 20 sano ka hor. Laakiin waxaan dareemaynaa Kayoon ayada inaysan xasuusanin gebi ahaantiisaba asiga. Waxay noqotaaba Kayoon maalinka xig waxay u imanaysaa wiilkan uu Khaalid lagu magacaabo, wiilkaas oo dadka xaafad degan u sameeyo dermaha. Ayadan xilligaas dun ayay u waday, laakiin sidoo kale meesha waxaa imaanayo Geni. Khaalidna isaga isla markii uu Geni u arko waa uu dareemaya isaga Ibliis inuu yahay. Waxay ahaataba intaas wixii ka dambeeyey Geni waxa uu soo wadayaa Kayoon, wuxuuna keenayaa hoygiisa, halkaasoo gebi ahaantiisaba uu ahaa wada dahab. Run ahaantiin Ibliiskan isaga nolosha uu ku nool yahay aad ayay u qurux badnayd. Calaashaan dumarka noloshooda waaye ayaa ka wada, maxaa yeelay dumarka waa ay lacag jecel yihiin. Gayoon iyo Genina dhawaanshaha ay isku soo dhawaanayaan, marba marka sii dambeyso zaid ayuu noqonayay. Taasi waxa sababteeda lahay Geni, maxaa yeelay isaga jeceyl dhab ah ayuu u hayay Kayoon. Hasaatee Kayoon ayada waxay la daalaadhicisay nolosheeda. Waxay noqotaaba Geni waa uu soo baxaya oo waxa uu imaanaya saxarihii uu isaga u deganaay. Halkaas waxaa joogay nin horey boqor u ahaa, kaasoo magaaladan ka talin jiray. Geni ayuu ku dhahayaa, dhab ahaantii anigu ugu dambeyntii inaan kula kulmay aad ayaa ugu faraxsanahay. Asagana codsi ayuu watay, maxaa yeelay waxa uu soo dareemay dhibaatada ee nolosha ay leedahay. Calaashan waxaa ka wadaa dhibaatada ay leedahay faqiirnimada. Ugu dambeyntii waxa uu ku dhahayaa, anigu waxaa rabaa boqortinimadeeda inaa dib leegu soo celiyo, qaladka aa galayna waa qirsana inuu qalad yahay, mar kalena uma laabanayo ayuu ku dhahayaa. Ninka qaladka uu galay wax kale ma uusan ahayn ee wuxuu rabay inuu ka takhaluso Gayoon oo aad u yar, laakiin nasiib wanaag habeenkaas uu dili rabay waxaa kasoo badbaadiyey Geni. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaa lagu dhahayaa, codsigaaga waa lagu aqbalay, calaashan boqortinimadaada dib ayaa ugu soo laaban doonta ayaa lagu dhahayaa waqtiyada soo aadan. Taasi ayaana dhicaysa ugu dambeyntii oo mar kale waxaa macquul noqonaysa isaga magaaladaas inuu ka taliyo. Laakiin xilliyada qaar hareerihiis waxaa taagnaa Geni, weli wuxuu u diiday meesha inay cadaalad dare ee ka dhacdo. Waxay noqotaa maalin maalmaha ka mid ah Kayoon waxa uu imaanaya boqorka magaaladaasi, wuxuuna ku dhahayaa, adiga waxaa tahay gabar wanaagsan, anigana waxaa rabaa inaan kaa abaalmariyo wanaagaasi, sidaa awgeed dacwada waxaan isku keentaa ayuu ku dhahayaa boqortooyada calaashan qasriga. Habeenkaasina waxaa dhicisa Kayoon ayada si qurux badan inay usoo labisato. Genina waxa uu ku dhahayaa, waa labis qurux badan, adigana waa ku tagi kartaa sidaan meesha rabto. Ugu dambeyntina qasriga boqortooyada ayay imaanaysaa. Sidoo kale ayada waxaa la socday Geni, laakiin waxaan ogaanaynaa dhab ahaantii boqorka isaga inuusan rabin ayada inuu abaalmariyo ee uu rabo gebi ahaanba ayada inuu ka takhaluso, maxaa yeelay kursiga boqortooyada in laga dejiyay ayada ayaa ka dambeysay muddo 20 sano ka hor. Waxay noqotaa Geni waxa uu la dagaalamaya boqorkaas iyo ciidamadiisa, isagoo ulajeedadiisa ee tahay inuu ka dhiciyo gabadhani. Laakiin ugu dambeyntii meesha waxaa imaanayo wiil yarkaasoo lugta kaloo gareenayo, calaashaan lugta ayuu meel aa ka xiraya ayaa ka wadaa. Genina isaga Ma awoodayo meeshaas lagu xiray inuu iska furo, ilaa inuu ka furo qof meesha jooga ma ahe. Waxay ahaataa ugu dambeyntii boqorkii seeftiisa ayuu la soo baxaya. Intaas wixii ka dambeeyna Kayon ayuu caloosha ka gelinaya, ayadana afka ayay dhiig ka keenaysaa. Jilbaha Geni ayay intaas wixii ka dambeeyay kusoo dhacaysaa, weliba ayadoo nafta ku dabayar tahay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa cidda lugta ka xirtay Geni inay tahay wiilkii yaraa ee daramaha tuuli jiray, kaasoo Khaalid lagu magacaabay. Boqorku waxaan ogaanaynaa dadkan faraha badan isaga inuu aaga sheekeeyey gabadha inuu xiriir uu kala dhexeeyo ninkan Ibliiska. Sidaas aageed waxa uu ku dhahay waa ka takhalusena ayada dhan. Genina habeenkaas dhab ahaantii indhihiisu waa ay gaduudanayaan, ciil ayaa qabanaya isagana. Dhammaan dadku waxa uu ku dhahayaa ciddii xeragan iga furta ama way ii badbaadiso Kayon saddex doorasho ayaa siin doonaa, weli waxaan u awoodi doonaa ayuu ku dhahayaa maal adduun oo dhan lugtiisina hoos keeno. Intaas wixii ka dambeeyna laambadiisa ayuu meesha keenaya. Waxay noqotaa mid ka mid ah dadkii meesha joogeen ayaa laambada qabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa ka hor intaanan ka furin sirqada waxaa rabaa inaad dahab agteeda keento. Isla markiiba Geni midaas kama labalabeenayo oo dahab fara badan ayuu agtiisa keenaya. Hase haatee wuxuu ku dhahayaa aniga midaa iguma filna ee wax rabaa dahab fara badan inaa inta ah keento. Siduu raba ayuu u sameynaya oo dahabkii faraha badnaa ayuu u keenaya. Dadka oo dhan ayaga dahabka ayayba ku indhasaseen oo qof walba dhinaciisa ayuu ka qaadanayay. Kayon ayada nafta ayaa ku dabayaray. Genin wuxuu rabay in loo badbaadiyo qoftiisa, hasaatee ugu dambeyntii xariifkii ku dhahay aniga ayaa ku badbaadinayo. Wuxuu iska soo jarayaa haddana caasimada oo dhan waa inaa wada dahab ah ka dhigtaa, markaas ayaa ku badbaadin doonaa, weliba adigana xeraga ah kaa furi doonaa ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyna sidaas ayuu sameynaya Geni oo hawada oo dhan dahab ayaa kasoo daadanayo. Laakiin nasiib xun waxaa dhicayso Kayon ayada inay geeriyooto gebi ahaan, taasoo aad aaga xanaajinayso Geni. Waa uuna ciishoonaya habeenkaasi. Waxay noqotaaba Gayo markii ay geeriyoonaysa calashaan ee nafta ee ku dambeysay ayaa ka wadaa gacanteeda ayaa waxa uu ku dhacay sirqii lugta aaga xiranay Geni, taasoo sababtay sirqii inuu unlock uu dhahmo. Laakiin nasiib xumo waa ay geeriyootay Kayon. Asagana waxa uu iska soo jarayaa walla ee ka tahay inaysan kaligeeda ee halkan ay ku geeriyoonaynin. Intaas wixii ka dambeeyay seeftiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna ka aaga siinayaa boqorkii xilligaas ka talinayay halkaasi. Dadkiina ayaga wax meesha ka dhacay kamaba aysan war haynin, maxaa yeelay dahabka ayay iska aruursanayeen. Hasaatee Geni ayaa ugu dambeyntii duufaan fara badan keenayo, dhammaantoodan duufaantaas ayuu ku baabi'inaya. Isagana Gayon ayuu soo kixinaya si uu u soo aaso. Wuxuu keenaya saxarihii oo isaga uu deganay, halkaas oo ahayd markii ugu horreysay oo ayada uu la kulmay halkuu uu kula kulmay. Waxay ahaataa oo meeshaas waxa uu ku qaadanaya maalmo iyo habeeno fara badan. Ugu dambeyntiisa dhulka ayay ku dugmaysaa. Sidoo kale isagana hoygiisa ayuu dib iskaga laabanaya isagoo niyo jabsan, weliba nolosha ka quursaday. Waxay ahaataa hadeertan dib aan ugu soo laabano sanadkan ee 2025-ka. Waxay ahaataba Gayon ayadeeda waxay u imaanaysaa Gayon saaxiibteeda Minja, maxaa yeelay xilligaas ayada xanuun fara badan ayay dareemaysay oo waxay rabtay in la daaweeyo. Sidoo kale Gayon ayada waxay sugaysay Geni. Waxay noqotaa waxaan arkaynaa habeeney aad u xanaaqsan. Ayadan waxay soo wadatay dadkii xaafadda oo dhan. Waxay usoo sheegtay Gayon ayadeeda inay tahay sixirooley, maxaa yeelay ayadoo duqsidee dib ugu soo laabatay yaraanteeda ayay ku dhehaysaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii meesha waxaa imaanayso Gayon ayadeeda. Habeeneyda markay aragtan dhankeeda ayay usoo ordaysaa, laakiin gaari ayaa jugsinay oo meesha ayay ku geeriyoonaysaa durbaba. Gaarigaasna waxaa waday mid ka mid ah ciidamada Iijeel. Sidoo kale ugu dambeyntii Geni waxa uu dib ugu soo laabanaya Gayon, asagoo run walba waxay tahay soo ogaaday. Runtu waxay tahay ayuuna la wadaagayaa Gayon, wuxuuna ku dhahayaa aniga iyo adiga waxaan noolaan jirnay mustaqbalka ka hor, laakiin nolosheena iyo farxaddeena cadow ayaa cadowsaday, kuwaasoo go'aansadeen anaga inayna kala fogeeyaan, adiga ayayna ku dileen ayuu ku dhahayaa. Laakiin haddeertan dib ayaa usoo laabatay oo waa is helnay. Xilligaasina Geni indhihiis ilma ayaa ka daadanayeen. Gayon waxay ku dhahaysaa anigoo hore u noolaa haddeertan sidee macquul ku noqotay inaad dib usoo noolaado? Intaas wixii ka dambeeyey waxaa arkaynaa xariifkii youtuberka ahay. Dhab ahaantiina isaga iyo xaaskiisa youtubekooda waa uu u kala kacay oo dakhli aad u fara badan ayay kasoo xareeyeen. Laakiin xilligaa waa ay murugaysanaayeen, maxaa yeelay youtubkoodii passwordkiisa ayay ilaabeen, ayagana waxay ilaasanaayeen qaab ay u kiciyaan. Waxay noqotaa ugu dambeyntii xariifka ayaa ku dhahaya aabbahaada dhankiisa oo kama kacsaneen kofarka ha ayay ku dhahaysaa. Waayahay, intaas kadib waxa uu ku dhahayaa aabahada waa inaa wacdaa, weliba aa la hadashaa. Gayona ayadeeda waxay ugu imaanaysaa xaruntii Minja. Xaafadda waa ay kasoo tagtay, maxaa yeelay nafteeda ayay la soo cabsatay. Dhab ahaantiina xaaladda taagan mid adag ayay ahayd, maxaa yeelay xaaladda taagan hadeertan waa ay ka sara kacday dadkii xaafadda oo keliya. Intaas wixii ka dambeyn waa ay soo wadaysaa oo waxay keenaysaa guriga Geni. Waxaa la go'aaminayaa Kayon ayadeeda iyo Minja inay halkan ay joogaan ilaa iyo ay ka degayso xaaladan taagan, maxaa yeelay faraacintii Hoobaan ayaga hadeertan dagaal ayay diyaar u ahaayeen oo waxay rabeen inay la dagaalamaan Geni qoomka uu kasoo jeeday, kuwaasoo lagu magacaabay Shaamshaam. Anigana hore ayaa idinkugu sheegay kuwa meel madaxda oo meel walba ay isku arkaan waxay rabaan inay isdagaalaan, weliba nafta ay isdhaafiyaan. Hoobaan ayaga waxay haysteen hogaamiye hore ee kasoo qabsadeen Shaamshaam. Kayoon shantii qofood ee ku dhehaysay Geni waa inaa noloshooda bedeshaa. Shantaas qofood haweeney ka mid ah weliba dhanka bangiga ka shaqaynaysa ayay saaxiibo ahaayeen. Lacago fara badan ayay siinaysaa, waxayna ku dhahaysaa doorashadaadii ugu dambaysa waa inaa samaysaa. Weliba doorashadaas waxay ku dhahaysaa aniga waa inaa awood igu siisaa. Ugu dambeyntiina habeeneyda midaas ayay samaynaysaa oo waxay u waceysaa Geni. Doorashadeedii ugu dambeeyay ayayna samaynaysaa, doorashadaas oo awood lagu siinayo Kayoon, laakiin awooddaas ma aysan ahayn awood sii jirayso, keliya waxay u muuqatay inay mid macmal ee tahay. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa lamaanihii youtuberada ayaga inuu youtubekooda dib oo ugu.
Ugu soo laabtay. Ugu dambeyntiina Ijel wuxuu wargelinayaa kooxdiisa, wuxuuna u sheegayaa dagaalkii dhabta ahaa inuu hadda uu bilowday. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Khaalid isaga weli inuu nool yahay, calaashaan waxa uu ka mid noqday dadkii dib u dhashteen. Geni ugu dambeyntii waxa uu imaanayaa halyeygoodii meesha uu ku xirnaay, laakiin nasiib xumo waxaa dhacaysa isaga in lagu bedelo halyeygaasi, oo asaga ayaa dalbaday in meeshan lagu xiro, weliba ninkan laga furo. Hase haatee waxaaba dhacayso ninkiina in la dilo, asagana meeshiisa uu ku xirnaado. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Khaalid isaga ruux maxali inay ku jirto, calaashaan waxaa ku jirtay ruuxii Khaalid ee rasmiga ahayd, taasoo nooleed boqolaal sano ka hor, taasoo hadeertan duqowday, weliba xaasidnimadii ee kusii laba jibaarmatay. Kooxdii Ijelna ugu dambeyntii waxay gacanta ay kusoo dhigayaan Kayon. Khaalid ayaana loo keenaya, isagana wuxuu ku dhahayaa: "Waa ku faraxsanay labadiin inay dib u kulanno, laakiin waxaa kasii xumaa adiga mar kale inaad dhimanayso." Intaas wixii ka dambeyn waxa uu isku dayayaa gacan inuu u qaado, laakiin waa ay ka mirqaysaa. Waxay noqotaa waxay imaanaysaa halkii uu ku xirnay Geni. Ugu dambeyntiin sirqii ayay ka furfuraysaa. Sidoo kale Khaalid iyo kooxdiisa banaanka ayay ka raadinayeen ayagoo aad u tiro badan. Intaas wixii ka dambeeyna Khaalid waxa uu imaanayso haweeney. Haweeneydan waxay ka tirsan tahay kooxda Iijeel. Xilligay rabto danfa ayay iska dhigi kartaa, xilligay rabtana bini'aadan. Ugu dambeyntii Khaalid ayay u dhiibaysaa laambadii Geni, waxayna u sheegaysaa qaar ka mid ah inay halkan ay ku jiraan. Intaas wixii ka dambeeya waxay laambadii ay ka soo saaraysaa Tansi. Isla markiiba Tansi asiga bahal ayuu isku bedelaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ka hor imaado kooxdan, wuxuuna la dagaalamayaa dhammaantooda. Sidoo kale Geni isaga seeftiisa ayuu la soo baxaya oo wuxuu imaanayaa halkii uu joogay hogaamiyaha tiimkan Iijeel. Dhab ahaantii tani waxay ahayd dagaalkii ugu dambeeyey ee galayaan labadan qowmiyeed, waxaana dhacayso Geni iyo Iijeel ugu dambeyntii inay kulmaan. Geni Iijeel ayuu ku dhahayaa: "Waxay dib usoo xasuusan doontaa guuldarooyinkii faraha badan ee qaadan jireen qowmiyadeeda." Iijeelna wuxuu ku dhahayaa: "Hadeertan lama joogo 938 sano ka hor." Intaas wixii ka dambeeyey dagaalkoodii qaranay ayaa u bilaabanayo oo hawada ayay isla galayaan. Labadoodan waa ay kala darnaayeen oo dagaal qaraaran ayaa meesha ku dhex maraya, qof walbana awooddiisa ayuu ku tashanaya. Waxay noqotaa Iijeel waxaa dhicayso isaga dhanka dhulka in loo soo diro. Sidoo kale Khaalid isagu wuxuu laambada ugu soo dhexgalaya Kayon ayeeyadeeda iyo Kayon saaxiibteeda, wuxuuna ku dhahayaa Kayon: "Ayada banaanka ayaa lagu dhibaateynaya, dhab ahaantiin idinka ayay idin sugaysaa, caawinaad ayayna idinkaga baahan tahay." Ayagana midaas waa ay aaminayaan. Ugu dambeyntiina isaga banaanka ayuu u soo saaraya. Khaalid kooxdiisa dhammaantooda keliya waxaa la dagaalamayay Tansi. Ugu dambeyntiina Tansi asaga waxa uu gacanta ku dhigayaa Khaalid, laakiin ugu dambeyntii Tansi waxaa laga taagayaa isaga bir aad u kulul, taasoo asaga dhulka dhigayso. Sidoo kale mid ka mid ah kooxda Khaalid xabadda uu waday Minja ayaa waxay isku dhigaysaa Kayon ayeeyadeeda. Isla markiiba Kayon ayeeyadeeda afka ayay dhiig ka keenaysaa, laakiin waxay liqaysaa xirag oo Khaalid uu afka uu ku hayay. Asagana waxa uu amrayaa caloosha in laga jeexo, weliba laga soo saaro, laakiin mar kale Tansi ayaa soo kacaya, weliba ka badbaadinayo. Hasaatee ugu dambeyntii halkaas ayuu ku burburaya, calaashaan waayu u dhammaanaysaa. Genina isaga xanuun ayuu dareemayaa. Ijelna Geni xanuun ka qabtay ayuu fursad ka dhex arkaya, isagana waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto, weliba uu dilo, laakiin Geni ayaana midaas ka yeeleenin oo ugu dambeyntii garabka ayuu ka jaraya. Sidoo kale Kayon ugu dambeyntii gacanta ayaa lagu soo dhigaya. Ayadana waxay ogaanaysaa ayeeyadeeda inay geeriyootay, waxayna isweydiinaysaa ayaga laambadda waxa ka soo saaray. Ayeeyada wuxuu ku dhahayaa: "Keliya hadda xabad ayaa ku dhacday, laakiin waxaa dhima anigoo hortaada ku mindiyanaya inaa aragto." Isagoo mindida ku dhufa rabay. Intaas wixii ka dambeeyay tiim kale ayaa halkaas imaanayaan. Kooxdani waa qowmiyadda Shamsham, weliba Geni dhankiisa ayay ka socdaan. Mar kale meesha dagaal qaraaran ayaa ku dhex maraya labada tiim. Dagaalkaas intuu socday ayayna Khaalid iyo kooxda kale ay ka faa'iidaysanayaan. Kayon ayay soo wadayaan oo xaruntooda ayay la soo galayaan. Khaalid isaga ruux maxali ayaa ku dhex jirtay, weliba aad u xaasidnimo badan, wuxuuna rabay Kayon keliya isaga inuu ceeji uu ku dilo, laakiin faraxan hoban ay gaclanta ee ka samaysnaayeen. Geni ayaa seef ku dhufanaya, taasoo sababaysa asalka faraxa inay halkaas ay ku burburaan. Meeshii uu joogayna Iijal habeeney ayaa ku soo dhacayso. Waxay ku dhahayso: "Anagu ugu dambeyntii mar kale ayaa guuldaro labaad la kulannay." Waxay noqotaa Geni ugu dambeyntii Kayon ayuu u imaanaya oo siriqu uu kasoo furaya. Isla markiiba ayadana waa ay soo baxaysa oo dhanka ayeeyadeeda ayay usoo ordaysaa, laakiin waxaan ogaanaynaa ayeeyadeeda in isbitaalka loo soo qaaday. Waxay noqotaaba nasiib xumo ayadoo isbitaalka Geni ay wadada ku dhimanaysa, taasina ugu dambeyntii niyadjab cusub ayay dhalinaysaa, maxaa yeelay Kayon ayada ma aysan rabin ayeeyadeeda inay ka geeriyooto amaba ay ka fogaato, laakiin saaxiibteeda Minja ayaa garab istaag weyn u muujinayso. Waxayna ku dhahaysaa: "Naf walbo adduunyada dul saaran maalin ayay geeriyoon doontaa, adigana qadarta waa inaad ku qanacdaa, weliba aad aamintaa. Anigana weligay waxaa ahaan doona," ayay ku dhexaysaa, "garabkaaga iyo saaxiibtaada." Maalinka xiga ugu dambeyntii Kayon ayada gebi ahaanba waxay gubaysaa dharkii ayeeyadeeda ee lahayd. Kayon ayada ugu dambeyntii murugo ayaa diris la soo noqdeen. Waxay noqotaa ugu dambeyntii saaxiibteeda ayaa u imaanayso. Waxay ku dhahaysaa: "Aniga aad ayaa aga xumahay dhibaatadan adiga kusoo gaartay." Kayon maalinkaas oo dhan ayada laambadda ayay luluxaysay. Hasaatee Geni isaga gebi ahaanba kama uusan soo bixinin laambadda. Markii ay ku deeshan waa ay iska dhigaysaa oo gaarigeeda ayay soo qaadanaysaa, meeshan waa ay kasoo tagaysaa. Minjana waa ay kasoo dababaxaysaa, laakiin ayadu uma joojinayso. Intaas wixii ka dambeeyey Minja aad ayay u ilmeynaysaa. Waxay noqotaaba Kayon ayada dalkaas waa ay kasoo tagaysaa oo Duwa ayay soo aadaysaa. Ugu dambeyntiina saxaraha ayay imaanaysaa iyadoo raadinayso Geni, laakiin maskiinta siday u socotay ayada waa ay daalaysaa. Waxay samaysana ma aysan garanaynin oo waa ay iska socotay oo keliya. Qoraxda ayaa ku dhacaysa oo habeen ayaa lagu gaaraya. Haddana qoraxda ayaa kusoo baxaysa oo maalinka Xiga ayaa lagu gaarayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii nasiib wanaag waxaa horteeda ka soo baxayo Gani. Waxay bilaabaysaa iyadoo qaylinaysa inay canaanato, weliba ay weydiiso meesha uu intaan oo dhan uu ku maqnaay. Waxayna ku dhahaysaa, aniga ma ogtahay weli inaa haysto hal doorasho, midaasna uu loo baahan yahay inaa ii fuliso. Isagana waxa uu ku andacoonaya inuusan midan uu samayn karin, maxaa yeelay ayada ayaa ka geeriyooto ayuu ku dhahaya, anigana maraba dhibaato kale inaa kuu horseedo. Sidaas awgeed waxa uu ku dhahaya, xusuusaa familkaada waa inaa iskaaga noolaata, weliba halkaana iskaaga tagtaa. Intaas wixii ka dambeeyey meesha waa uu iskaaga tagayaa Geni. Hase haatee waxaan ogaanaynaa Ijel asaga weli inuu nool yahay. Genina dhab ahaantii xilligan waxay u muuqatay dhammaadka noloshiisii inay tahay, oo Ijel ayuu ku dhahaya, adiga sooma aadan rabin inaa iga takhalusto? Haddaba waa maalintaada ayuu ku dhahaya, gebi ahaanba nolosha waa inaa iga qarisaa. Asagana jaaniska waa uu ka faa'iidaysanaya oo ugu dambeyntii kaba ayuu ka siinayaa. Kayoon ayada saxaraha ayay hoy ka dhiganaysaa, weliba ayadoo dhibaatooyin fara badan halkaas ku tabanayso. Taasina waxay sababaysaa Kayoon ayada saxaraha inay ku geeriyooto. Laakiin ugu dambeyntii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gacanta kusoo dhigayaan oo dalkeeda ayay kusoo celinayaan. Dalkeeda ayadoo nool kuma aysan soo celinin ee meydkeeda ayay kusoo celiyeen ayaa ka wadaa. Ugu dambeyntiina waa la aasayaa. Maalin maalmaha ka mid ah Minja ayadoo joogta xabaasha saaxiibteeda Kayoon, si lama filaan halkaas waxay kula kulmaysaa Kayoon. Dhab ahaantiina ayada midaas oo ay aamin wanaysaa. Markay aragtana saaxiibteeda aad ayay ugu farxaysaa. Halkaas ayay ku wada sheekaysanayaan, weli waqti aad u qurux badan ay ku qaadanayaan. Sidoo kale xitaa waxaan ogaanaynaa Geni isaga weli inuu nool yahay. Kayoon ayada Geni ayay gurigiisa kula noolay. Idinkana waa yaabantihiin, soo ma ahan? Maxaa yeelay dadkan oo dhintay oo haddana soo noolaaday maxaa waaye ayaa isleedihiin. Waxay ahaato waa idin salaama saaxiibayaal, oo seasonkan halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar, kuna soo biir channelka, siina share garee. Sidoo kale haddii aad rabto season in lagu soo khulaasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagramka. Inta aan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka heega, nabada.